Iyo nimankaas munaafiqnimo doore baala leta buubu korte wii reebe munaafiqnimo waaye oo dhulka reebe la buubu waaye. Nimankaas maylana cabsi ma reebne, munaafiqnima reebtay. Ma in gudigaane inay dhulkaan indho infeedaan oo walaa socota jubana duufaanta socota argooyaan iyo in isku dhin yani in isku indhitirin hal maalin aa leeyahay qofka inay isu dhimido mana noolaadaas adduunyada, laakiin halkaas maalin inaad ka dhimato horon yani libaxnim indhimanti adi maana yoronim indhimid fadhi anu intaasa iya ka dar lahay. Hadda dadka shirka in fadhiyaan wasiirada iyo madaxweynahana dee ha soo fududaayeenba insha Allah biilaahi albaari. Wax alaal wixii meel ciidan roog intii sidii aad horen sheegto waa intii Shabeelle Hoose la qabsado lahay, dhinacaas Baay la qabsado iyo roon hadhow walba ma taas daqiiqad waaye. Marka tan indho harsanfeedo nimanka reer Digil oo munaafiqiinta en may dhahane da Ilaahay ku cabsadahay ummadda garab siyaahay arag waytaan duufaan soconto walaakiin deg i damlen nin haniyin lew lamlugaadka dareera waaye korjey bermi kiirina maanaa dan qufulun ma meelmika qufuluna war jac isku dhane walaa unugo simingo ma aragtay oo iska codeno iska diingeno iska hadaleno maaragtay yur isku dhanen nyaanyuurtun oo Ilaahay ku cabsadaane Ilaahay irkus gurida hool islaameedna walkala rabna dowladda midna rabna biilaahi aan intaas koobnay hadalka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay sheekhaasi u dhashay Digil aw Mirifle. Dabaaldegyo ayaa dhacaaya guruubyada Hawiye, WhatsAppyada maantay waxay macnihii ku dabaaldegayaan goobaha baraha bulshada ah, waxayna u dabaaldegayaan oo ay isugu hambalyaynayaan inay qabsadeen Baraawe. Hadda gacantay noogu jirtaa bay dhaheen Baraawe, waxaana inoo dhiman mar dhow aan qabsanaynaa magaalada Baydhabo iyo maamulka oo dhan. Raxaweyn ama Digil aw Mirifle ma arkayse sidaasi niyadday ku dhisanayaan. Waxay bilaabeen in ma arkayse macnihii ay ugu yeeraan madaxweynaha qaranka Mayland ee sharafta leh, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed inay ugu yeeraan ayay maanta bilaabeen. Waxaa ka dhacaya WhatsAppyada iyo guruubyada iyo baraha bulshada Hawiye waa sidaasi haddaan kuu soo ururiyo. Waxaana jiri doona niman u dhashay Mayland oo lacaga la soo siiyey oo dhawaaqi doona, iyaguna dhihi doona macnihii Lafta Gareen waa uu dhacay, Baraawana doorashaa lagu qabanaya. Waxaana qorshoodu yahay doorasho inay ku qabtaan magaalada Baraawe, wasiirka gaashaandhigana ay ka dhigaan Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Laakiin Robow ma rumaysni sidii hore oo kale inuu u dagaalami doono, maxaa yeelay Robow maantay wuxuu bartay lacag, dabaquu dhisanayaa, qaybtii afaraaduu marayaa, nolol iyo qabow buu bartay. Gabar 18 sano jir oo kintir ku yaallana waa loo dhisay isla markii xabsiga uu ka soo baxay. Marka macnihii nolol buu arkay. Marka I don't think sidii hore ay ugu shaqaysan jireen inay ugu shaqaysan karaan ninkan hadda hantida samaynayo oo ganacsiyada galay oo macnihii ilaa ninka hadduu xoolo sameeyo adduunyuu rabaa soomaan, laakiin markii hore inuu isqarxiyo xataa waxba macnihii ma ahayn. Marka wasiir gaashaandhigay rabaan, Xasan Daahir Aweys ayaana ku qasbay inuu wasiir uu ka noqdo, hadafkii hore uu ka tanaasulo maadaama Xasan Daahir Aweys uu ahaa ma arkaysa wiilkiisii. Marka si kasto ay ahaataba wixii intaasi ku soo kordha waan isla joognaa. Wararku waa taakataako. Baydhabo ayaa isha lagu hayaa iyo ciidamada ku xaniban meesha, waxaana suuragala ciidamadaasi inay soo lugeeyaan iyagoo 10,000 oo askari gaaraya ama ka badan ay waddadaasi dheer isku soo shubaan. Shabaabkana Hawiye shabaabkiisii iyo dowladdiisana ma kala harsana, dagaalkan way ku wada jiraan. Digil iyo Miriflaa lagu doonaya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahayd?
Halo.
Maxaa ku dari lahayd? Waa lagu maqlayaa, hadal isdaba dhigo.
Niyow, waabay u kacsan tahay waxaan ku hadlaaya malan. Anay horaa u dhahay war nimanyow ha la soo xiro meelahan afarta idood ha la soo xiro, inta ha laga maro wixii sheekadii maanta isku dabayacaga meel kasta aad martid eeaydi waa ka qabsanay, eeaydi waa ka qabsanay. Waxaa dhan lankan sabab ee waliba niyow an fiiray dhuuriye lankan sabab ee waliba lafta gareengan sabab ee usi ahan ee usi aawun eh walaan dhib ku dhihayo usi aawun eh war ninka dhidheela isku badhi halna qabsado un meeli isku galaa ku galaaneh un labalabada meeli dareerta. Hadda wali koo dheegay Corneel Shub aan la soo hadlay ilaa wayna Xamar soo galow dhahay Corneel Shub le hadiiba asiga u talinaya oo waxba aan ahayn ninkaan iska baxo gabadha uu ka qabaa Corneel Shub inuu warkiisa maqla ma ah war gabartiis.
Waaya, waxaan u malaynayaa codka wuu kaaga go'ayaa. Codka waa kaaga go'ayaa. Ku soco, ku soco, telefoonka internetka u dhow ku soco, isdaba dhigo.
Waxaa la dhahaa gabadha oo asiga aabaheeda inuu Corneel Shub qalab waay, ma fahmaysaa?
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah, hadal.
Waan
Halo.
Gabadha asiga qabo aabbaheed inuu amar ka qaato ma ahan, ma fahmi, Farxiya.
Waay, walaasha iyadaa waxaan u malaynayaa macnihi way mashquulsan tahay, balse laakiin wakhtigeedu waxaan u jeednaa, ma arkayse, in ay nagu soo noqon doonto hadday joogto. Walaal baa qadka ku jira. Asalaamullaahi calaykum.
Salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, macalaadinow.
Aye, isdaba dhigo.
Horta ninka la yidhaahdo Abdiasiis Maxamed Lafta Gareen, asuumaadan la leeyahay Taliya Shub ayaa ku qasbaya inuu magaalada Muqdisho yimaado. Waxaan leeyahay Abdiasiisow, malaayiinta ee u dhashay Digle Marafle masiirkooda kugu xiran. Dadkan haddii Ilaahay yidhaahdo waa soo jeesteen, waxay sugayaan guusha dhow ee dhici doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka masiirkaas haddaad qiyaanto, Ilaahay adduunyii aakhiro waa ku duleyn doonaa. Waxaan leeyahay waalidkaagii wax kasta waa lagu adeecaa sida diinta Islaamka noo sheegtay, waxa aan ka ahayn in la gaaloobo. Marka inaad Hawiyo qoorta u raaraysidna waxay tahay in la gaaloobo. Kolley xaqiiqdii nimankan oo ka daran Yahuudda aan rabaan inay haweeney maalinna duleystaan, haddaad madaxa u raarayso waxay la mid tahay adoo gaalowday, u gaalowday nimankan Hawiye la leeyahay. Taliyo Shubna gabaraad ka qabtaa, gabadhiisana waad qabtaa si xalaal ah hadda ku qabtaa. Dad waa lis guursadaa, qabiil kalaab la guursan karaa. Marka gabadhiisa inaad guursato oo wiil asiga dhalay madaxtooyada agaasimo siirkooda labadaas nin ay baabi'in karaan, heli karaa dad bedelkooda ah. Haddii hataa ay dhacdo, Ilaahay dadkan rag bedel buu u keeni doonaa. Marka diinta Islaamka ma qabto in qoom qoom kale loo duleeyo. Marka Abdiasiis waxaan ugu digayaa, maadaama hadalkiisii xildhibaanadeynii sharafta lahaa ay soo ajiibeen oy Baydhabo joogaan, in ummadaas oo hamigiisa jebinin. Waxyaabaha qara'anka ah oo hadda aad sheegtay oo tiri waxaad ku farxi doonina sheegaya ayay ka mid tahay in haddeer ciidamadeynina la xanibo, kuwo kalena lagu dejiyo Shabeellada Hoose. Marka mana dhici doonto maalaadino hadda dadkan duufaan waay, duufaan cid ka hor imaanayso Ilaahay aan ahayn ma jirto. Teeda kale annaga duufaantayni ma ahan duufaan dad lagu dulmin doono, waa duufaan gubnimo doon ah, waa hurnimo doon, waa gugii Carabta oo kale. Dadka Digle Miriflena waxaan leeyahay dowlad in la dhiso, wax la dumiyo waxa ka fiican in wax la dhiso. Marka duufaantan waxaa kalood u diyaargarowdiin ummaddan hadda kadib in masiirkoodii god ku dhicin. Haddii dhulkan la horeeyo, in dowlad sal adag oo boqortooyo ah in la dhiso waa inay hadda ku tashadaan. Ma ahan in dhul la qabsado, beri haddana lagu laalusho, dib lagu celiyo sidii Araareed oo kale. Marka waxaan u digayaa malaayiinta Digliyo Mirifle ee siyaasiyiinta ah ee qalinka iyo qoriga noo haaya, sida hadda Abdirashiid Jilay oo kale, wuxuu yidhi nimankan qalin iyo qori labadaba inaan ku difaanaan diyaar unahay, yidhi. Khayr Allah siiyo. In laisku duubnaado, ummadan masiirkoodii oo soo kacay dib loo elinin. Haddii hawada ay xirtaanna annaga meel dheer nooma jirto. Meesha hadda la sheegayo wax yaray isku jirtaa. Daraadaan u safray, wax yaraan ku safron ku tagay Buuraha Kabo, marka anoo mooto labaluguulay wato. Marka waxaan ugu digayaa dadkan ciidamadaas malaayiinta ah in jidka jid iyo duur meel walba lasoo jaro, jidkan ka galo Dugule oo Qoryoole iyo dhulkaas galo, jidkan Afgoy kusoo dhaco, intaba in la maro, dadkan meelo aanan filanaynin loogu yimaado. Dadkan waa diyaarsan yihiin, kuwa Shabeellada Hoose joogaa ka badan, kuwa Banaadir joogaa ka badan, Baayi Bakool inta la gaarin. Cabdicasiisna waxaan ugu digaynaa, hadda waa loo do-eeyey Digil iyo Mirifle, inta samaha jecel oo Soomaali ku abtirsataa jecel, koraa loo taagan yahay in dadkan masiirkooda god ku ridin, sidiisana laftiisa lagu yaqaanaba iska damiyo oo kula macaamili lahaa nimankan naagaha Hiraab la leeyahay oo Hamar ku sugan, rabaan in nimankaa noo garba duubaan. Marka waxaan qabaa in Qur-aan akhris la galo, dadkan la midoobo, dulmiga laiska daayo. Agwalba dulmi uma socon annaga, aan u diyaar garowno masiirkaynii 30-ka sano godka ku dhacay inaan dib u soo celino, iska celino dadkan Yahuudda ka darano rabaan habeenii maalin in hantidaynii iyo maalkaynii dhiiggayna ay ku intifaaqaan. Waa ku salaamaya, macalinow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiya inoogu warramayey. Haddaan xildhibaanada ahaan lahayn xalay, Doctor Jilay iyo tiimkaasi, waxaan ku dhaaranayaa Lafta Gareen Xamaru ku xidhnaan lahaa hadda, to be honest. Taliya Shub, Taliya Shub, Taliya Shub. Xasan Sheekh Maxamuud ninkay xabadeeyey markuu jagadan u dhiibayey waa dareemaysay. Marka Digil aw Mirifle hadda wuu rakaataysan yahay. Aadan Madoobe, Taliya Shub, Mukhtaar Robow, Jaamac, haddaan Digil iyo Mirifle laga qabanin way iswarsan doonaan. Iyagaa isweydiin doona Digil iyo Miriflaha la sheegaayo, way israadin doonaan. Waxaana u malaynayaa naarta inay iska raadin doonaan, because macnihii dayuusiinay noqonayaan, hooyooyinkooda hortooda lagu kufsanaya iyo ilmahooda iyo xaasaskooda. Haddaan laga qabanin Shub, haddaan laga qabanin Aadan Madoobe, haddaan laga qabanin Jaamac, haddaan laga qabanin Robow, waa iswaraysan doontaan Raxweyney, ama nin jeclaysa idinku jiro ama qabyaalada, waa iswaraysan doontaan.
Maxaa u gudbin weysa anoo igu jirto?
Hadal hadda, haddaa joogtaa idaacadda, maxaad ku daraysaa?
Salaamu calaykum. Niyow, maxaa ku daraaba? Annaga waa yaabnay, kolka afkii baa juuqda gabayaan taaganahay.
Ha aamusin haddee, isdaba dhiga hadda, hadal jaanis adag.
Afkii baa juuqda gabayaan taaganahay. Lafta Garan maalin wuxuu iska dhigaa, maxaa la dhahay, hayo iska dhigaa. Maalintii labaad waxaa waay dhulkuu isku jiidaa. Asi odaygaa xumoo gabadhiisa qaba maxaa daba dhiga? Odaygaa mar walba soo bax uu leeyahay, soo oga ogolaana. War gabadhaa laga qabaa odaygaasayto, xishmad waa lasu leeyahay, waadaa loo leeyahay, laakiin loo yahay in uu asiga soo dhex galo maa afaarahan oo maxaa la dhahay asiga xukuumadan oo ninkan uu mas'uulka ka yahay inuu xaniinyaha qabta ma aha mar waliba.
Jacayl maa loo geeyey marka jagada taliyaha asluubta Xasan Shiiqii uu xabadeeyey inuu jilbaha qabsado jagadan u dhiibo? Aduu ma ogeyn miya dan in lagaa leeyahay?
Waa ogaa tayba sheekada gabagaba inay tahay oo maanta heer dayuurad ay tagi lahayd Braaw oo laga hor istaagay. Maykii dhiman Ibraahim, adaan ku weydiinaya, maxaa kuu dhiman aadan? Ma ii sheegi kartaa maxaa kuu haray? Waxba kuu haray ma jirto. Waa shalaytaan ka qaylina aan ku dhaha, warniyow ninkaa maxaa si ka ah, maxaa arrintan say tahay? Xataa meeshan oo la dhahayo sarkuustooda la sheegayo le hadduu ciidanka keensan lahaa intuu meeshan ku dahay, meeqa beriyaan ku celcelinayay, meeqa beri tii ma dhicinba. Maanta diyaarad in laga soo celiyo, berina maxay kuu soo socotaa? Adoo ka tiinaysana lagu geynaa sidii la raba lagaa yeelanay. Wiilashan oo soo baxay oo hadda 30 qof waa camal la sheegay, iyagana geela lo maxaa la dhahay askarta u qaybinaya ma ahane. Dowladda dhan waa ka baxna hala dhaho. Shalay ahayd qaybta 60aad hala isii, waa lagu sii, maxaa lagu daba joogaa? Wixii lagu dhantiis qaaska u daba joogaa kan hunguriyaa war Xasan Sheekh Maxamuud tay boodboodee isteedkayga anig ma oo ii yahay, maxaa dhahay, isiga caasimadeeda yahay, seed iigu diidi kartaa inay diyaaro kusoo degto? Adaan ku weydiinaya, see iigu diidi kartiin? Adaa lagaa arkino meeqa sana ka hor niyow ka taabushayso. War arrintan intaysan soo kormarin nimankan afarta qiblo meel kasta ka fariiso, annaga leenahay ka soo xir, ka soo xirtay. Maanta maxay dhashay? In asiga oo la gelsho oo maxaa la dhahay ii sheeg adiga odayga xunka oo caloosha weyn lo waxba aan kale. War imaqal, annaga idaacadda warkayga maqal intii meesha ku jirta oo Soomaali Digil imirifdamaay maxaa all of them waxaa idiin sheeg ninkaasayto oo Lafta Garana dhaha gabar 12 jir anaa u hay, anaa u aroosinay. Gabadhaa cajuusadaa ma dhashada 50 jirka eh ha eriyo aabbaheed iidaba hasdaba dhigo meesha laga haysta ninkaa inta waayo. Asna qof cabsan oo kale uu hadlaa, marmar active waa, marmarna zero, taxta sufro soo garaca yaa nala waalin anaga dad waalna dhexda agi jirnaa niyow. Dare Lafta Garan furdhe abarteedna kalakatay aawta iska daray geedka wala ogaado kulan male odayga xunka afka furan iyo gabadhaas, gabadha ninka aabbaheeda eh ha ka qabato, ninka iida qabo ha ka qabato, aabba ka joog arrintan ha tiraahdo, banaankaa soo dhigato kitaabadeeda, banaankaa soo dhigto. Daysan soo dhigan maahan, aabbeed iyo iid waa is ogyihiin. 12 jira loo aroosida dirte.
Waay, ciidamada Digil aw Mirifle maanta keliya maan, waa maalintii labaad ayay garoonka Shaati Guduud ku xaniban yihiin. Caasimadooda loo diidan yahay, rakaataa lagu haystaa, iyadoo ciidamada Hawiyana laga dejinayo hadda Shabeellada Hoose.
Waa laga dejinaa. Maxaa looga dejin waay?
Yaa eedaas yaa eedaas iskale?
Arni ana dhibkaasna Hawiye uma arka, yaan u arkaa mataqaana? Dhibkaasna Hawiye uma arka, yaan u arkaa? Lafti Garena u arkaa. Maxuu uga tabaabushaysan waaye awal? Ma ogeen miya inay tan soo socoto?
Okay, qofka
Nimankan yaanba lagu fursaday u arkaan, nimankan fursaday u arkaan, fursadii ay heleen, fursad asaa siiye, asaa dhumiyey, Cabdicasiisaa dhumiyey. Fursad yaan been laisu sheegin, yaana la goyni, yaan dhiigkarna lagu ridin. Annaga hore soo baaba'nay, haddana godkii godkiisa la sharmuuto samaalama aan iir samaalama khaliil samaalama rufyaan samaala loo dhiiba hadii la rabo. Ay dhale wada wecele eh odayaasha oo dagaaladan maxaa la dhahay 91 iyo 30 jir wada ahaayoo hadda 60-ka lugtooda geliyo, garka bamaatada rinjiga garka lagu gaduudinayo soo horumarsaday, ilmahood xaaraanta lagu soo koriyo, iyaga xaaraanta u fakatay aa wadaad waana la dhahaa. Ku kasta sidau rabaa wuxuu sheegaa, sidau rabaa tafsiirka kugu akrinaa tooste muslim rooga meelu kulli gaalo waa.
Waay.
Ay dhale.
Waay.
Haddaan wadanka joogi lahay waaba nin la qarramsan lahaa umalayna, wadankan ka maqanaa, saas daraaddeed aga badbaadayo.
Waay, caasimadda Mayland in ciidamadoodu ay ka degaan ilaa iyo 24 saacadood haddii ay rakaataysan tahay, Lafta Gareen in lasoo xiro maxaa diidaya?
Ani waaba rabaa Lafta Gare in la xiro kolkaan. Horta ciidamadii nimaantusakijeeni muwayne baraaw in la xiro maahani, in duqan la fooriyo cagga laga duubaanba rabaa kolkaan, li'ana asaa as yeelay.